Tababarkan aqoon kororsiga loo qabtay 25 suxufi oo kor lagu qaadayay aqoonta ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo qabanqaabisay ururka midooda warbaahinta xorta ee Soomaaliyeed ee SIMHA, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda warfaaf iyo hanuuninta dadweynaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, gudoomiye ku-xigeenka SIMHA Ismaaciil Sheekh Khaliifa, Yuusuf Garaad Cumar iyo marti sharaf kale. Waxaa ugoleyntii tababarkan aqoon kororsiga ka hadlay Ismaaciil Sheekh Khaliifa, gudoomiye ku-xigeenka ururka midooda warbaahinta xorta ee SIMHA, oo ka warbixiyey waxa uu ku saabsan yahay siminaarkani lagu tababarayay suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta iyo maalmaha uu soconayo.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay dalladda SIMHA, islamarkaana ay qayb ka qaadanayaan UNESCO iyo weliba CPJ. Tababarkan muddada labada maalmood ah waxaa loogu talagalay in suxufiyiinta ay ka bartaan duruus ku aadan xagga safety-ga iyo security-ga ama xagga ammaankooda iyo qaabka ay uga shaqayn lahaayeen iyaga oo gudanaya waajibaadkooda suxufinimo. Waxaana loogu talagalay muddadan labada maalmoodna inay ku qaataan duruus badan oo la xiriirta mawduucaas. Waxaana noo fududeynaya Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo aad taqaanaan, oo ah nin suxufi ah oo islamarkaana xeeldheere xagga tababaradana ah. Waxaan rajeynayaa marka muddada labada maalmood ah oo ay qaadanayaan tababarka suxufiyiinta in ay wax badan ka faa'iidi doonaan, islamarkaana ay wax badan ka bedeli doonto qaabka shaqadooda marka ay timaado xagga ammaanka.
Yuusuf Garaad Cumar oo ah khabiir saxaafadeed ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo siminaar lagu tababarayo suxufiyiin Soomaaliyeed, isagoona kula dardaarmay suxufiyiinta Soomaaliyeed si ay suxufi wanaagsan u noqdaan inay ka fogaadaan waxyaabaha been abuurka oo dhaawacaya hanaanka suxufinimo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo tababarkan oo wixii khibrad iswadaarsi iyo tale isku darsasho ah aan wariyaasha isla soo qaadno, in aan isweydiino sida ugu habboon ee wariyaashu ay khataraha isaga ilaalin karaan, taasoo dabcan ku bilaabanaysa in wariyuhu waxa uu sheegayo ay ahaadaan wax sax ah oo la hubiyey oo la xaqiijiyey ay ahaadaan. Midda labaadna ay ahaato wax khataraha aan loo baahnayn oo in wariyaashu ay galaan aan loo baahnayn in la iska ilaaliyo. Sida loo yiri Xasan uu hore u sheegay, Ilaahay ilaalin kara wariyaha. Tababar ahaan khibraddaadana waxaad iska ilaalin kartaa adigu taxadarka ku saaran wuxuu yahay in khibraddaada aada kororsato oo mar walba aad iska ilaaliso khataraha aan loo baahnayn in aad dhex istaagto.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay suxufiyiinta ka qayb gashay siminaarkaasi in ay ka shaqeeyaan horumarka nabadgelyada dalka iyo in ay hanaanka dowladnimo ay ka dhaadhiciyaan bulshada Soomaaliyeed.
Waa sharafka idinka aada huwantihiin. Haddaad idinka dowladnimadiina idinka aada quursataan, idinkaa isquursaday. Marada adiga aada huwan tahay iyo labiska adiga aad xiran tahay ee aad ku asturan tahay, haddii adiga aad ceebaysid oo aad tirahdid waa najaaso maalin walba, adigaa u nijaasaysan oo xiran oo mara kuu tahay. Maxaa yeelay dowlad iyo shacbi meel ma kala jiraan. Dowladdu waxay dowlad ku tahay shacbigeeda, shacbigana wuxuu shacbi ku noqonaya markuu dowlad uu haysto. Idinkana marka shacbigii baad ka dhalateen, dowladdiina idinkaa maanta maarata aad ka mid tihiin.
Waxaa ugu dambeyntii siminaarka aqoon kororsiga lagu tababarayay suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta dalka ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Mustaf Cali Dhuxul oo ugu baaqay markiilayaasha iyo maamulada warbaahinta in ay la socdaan meelaha ay u dirayaan suxufiyiinta in ay tahay meel khatar kaga soo gaari karta oo aysan ka fikirin oo keliya in war la helo.
Sidoo kale milkiilayaasha idaacadaha, raadiyaasha, websaydadu inay la socdaan meesha ay u dirayaan saxafiyiinta ay shaqada ka soo qabanayaan, inay tahay meel nabadu ka jirto iyo inay tahay meel xataa ay shaqadooda kasoo gudan karaan. Inay la socdo waajibaad ayaa ka saaran. Sababtu waxay tahay nafta wax ka qaalisan ma jiraan. Warku waa muhiim in war la soo tabiyo, in adduunyada Soomaalida iyo meel walba joogaan wax lala socodsiiyo, laakiin qofka nafsadiisa wax ka muhiimsan haba yaraatee ma jirto. Marka waa idin mahad celinaa runtii inaad tallaabooyinkan qaadeen, laakiin annagu siyaasad lagu caburinaya saxafiyiinta Soomaaliyeed haba yaraatee uma aragna in wax xal ay ku imaanayaan. Waxaan u aragnaa miidiyu inuu runtii qayb ka yahay dib u dhiska dalka, horumarinta, oo weliba sida dadka Soomaaliyeed ee dalka ula socdaanna idinkee dad idinlamida inaad gaarsiiseen oo waajibaadka inaad gudateen.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.